Nebi Allow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annahu istamaca inuu dhegaystay nafarun, inay dhegaysteen nafarun koox min aljinni jinniga ka mida. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ina anagu samicnaa waxaan maqalay cajaban oo cajiib badan, qur-aankaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi toosnaanta kugu hanuuninaya. Fa aamanaa waan rumaynay qur-aanka, wala nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigeen axadan axadna la wadaajin mayno. Wa annahu alamru washaniya tacaala waxa sarrayn badan jaddu rabbinaa weynaanta rabbigeen weynankiisa matakhada rabbi ma samaysan saaxibatan xaas walaa waladan iyo caruur midna. Wa annahu alamru washaniya kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo safiihunaa midkeena doqonka ah calallaahi alla ku yidhaahda shatadan gaf iyo maaragtay meelka dhac alla ku yidhaahdo. Wa annaa anagu danannaa waxaanu ahayn kuwa maleeya an lan taquula inaysan dhahaynin alinsu insigu iyo waljinnu jinniga cala allahi kadiba, alla inaysan ku been abuuranayn baan moodaynay. Wa annahu alamru washaaniya kaana maaragtay wuxuu ahaa rijaalun waxay ahaayeen rag ka mida min alinsi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag ka mida min aljinni jinniga ayay magan geli jireen oo baryi jireen oo ka baqi jireen. Fazaaduhum waxay u siyaadiyeen rahaqan qooq bay u siyaadiyeen. Wa annahum waa insigii weeye dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sida aad malayseen adinka jinniga an lan yabcata allahu inuusan alla soo saaraynin axadan cidna uusan maaragtay inuusan alla subxaana watacaala qiyaamaha soo saaraynin. Wa anna anagu lamasnaa waxaan raadinay oo dalabnay asamaa samadii baan dalabnay. Fawajadnaahaa waxaan helnay oo samadii ka soo helnay muli'at ayadoo la buuxiyey xarasan ilaalo iyo waardiye shadiidan oo aad u adag wa shuhuban iyo dhimbilo dab ah oo gantaallo ah. Wa anna anagu bay leeyihiin kunnaa waxaanu ahay naqcudu kuwa fadhiista minahaas xagga samada maqaacida fadhiyaal iyo meelo la fadhiisto lisamci oo wax dhegaysi aan kasoo dhegaysano. Faman yastamic ilaana ciddii hadda wax kasoo dhegaysata yajid lahu waxay helaysaa shihaaban dab iyo dhimbilo rasadan u diyaarsan oo sugahayay helaysaa oo u dhabagashan. Wa anna anagu laa nadri ma ogin asharun ma shar baa uriida lala doonay biman fil ardi cidda dhulka joogta am amase araada wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadan hanuun buu la doonay. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid asaalixuuna kuwa suuban, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika kuwa intaa ka sokeeya oo aan saalixiin ahayn. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa kooxo kooxo baan ahayn qidada kala tagsan. Wa anna anagu danannaa waxaan yaqiinsanay an lan nucjiza Allah inaanan alla cajsi gelin karinin fil ardi dhulka aanan ku cajsi gelin karin, walan nucjisahu uusan ma aanan ku maaragtay aanan ku cajsi gelin karinin haraba carar aan ka cararno. Wa annaa anagu bay yidhahdeen lamaa goortii samicna aan maqalnay alhudaa hanuunka aamanaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min ciddii rumaysa birabbihi rabbigees falaa yakhaafu ka cabsan maysa baqasa nusqaam la nusqaamiyo oo laga dhimo walaa rahaqa siyaado wax lagu siyaadiyana ka cabsan mayso, la dulmin mahayo weeye. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida almuslimiina kuwa muslimiina, wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna kuwa leexda. Faman ciddii aslama u hogaansato isu dhiibta alle fa ulaa'ika kaas taxaraw way dadaashay oo maaragtay waxay ku dadaaleen rashadan wanaag iyo hanuun. Wa ama alqaasiduuna kuwa leexday fakaanuu waxay ahaadeen lijahannama waxay ahaadeen xataba qoryo. Wa an low istaqaamuu hadday toosnaan lahayn dadow dhagaha u fura cala ariiqati jidkii Ilaahay subxaanahu watacaala la asqaynaahum waanu waraabin lahayn maaan biyaan waraabin lahayn qadaqan oo tiro badan baan ku waraabin lahayn wiil jecel iyo caruur khayr qabta iyo abaa la siin.
Qadaas loo siinayaa dadku hadday toosnaan lahaayeen oo barwaaqadaas la siiyo, maxaa loo siinayaa? Linaftinahum inaan fidnayno fiihi barwaaqadaas la siiyey dhexdooda ma ku shukriyeen oo alla ma uga shukriyeen fiihi barwaaqadaas la siiyey? Ogow marka qof kasta oo la imtixaamo waxaa lagugu imtixaamayaa iimaankaaga iyo maaragtay waxaad ku sugan tahay. Linaftinahum inaan ku imtixaano fiihi barwaaqadaas dhexdeeda si aan ugu imtixaano. Waman ruuxii yucrid ka jeesta can dikri rabbihi dikriga rabbigiis yaslukhu wuxuu gelinayaa cadaaban buu gelinayaa sacadaa ee daran, cadaab daran oo mashaqo ah waa la
Wa ana almasaajida masaajida waxaa iskale lilaahi Ilaahay baa iskale. Falaa tadcu ha ugu yeerinina maca Allahi Ilaahay axadan cidna ah ugu yeerinina Ilaahay maciisa. Wa anahu alamru washaniya lama goortii qaama u istaagay Cabdullaahi addoonkii alla nabiga yadcuuha asagoo baryay ugu yeerahaya yadkaaduu waxay sigeen yakuunu inay ahaadaan calayhi korkiisa labuda kuwa isdul saaran jinnigii iyo insigii. Qul waxaad tidhahdaa inamaa in kale maahna adcu waxaan baryayaa rabbi rabbigay walaa ushriku u sharig yeeli mayo bihi rabbigay axadan axad axadna. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu laa amliku ma hanan kara lakum adinka daran dhib walaa rashdan iyo toosnaan. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu lan yujiiranii i badbaadin mayo min Allahi Ilaahay xaggiisa axadun axadna igama badbaadin kara. Walan ajida mana helayo min duuni illahi Ilaahay sukadiisa multaxadan meel loo leexdo oo loo fakado ilaa balaaqan gaarsiin mooyo aan gaarsiiyo min Allahi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan ka gaarsiiyo warisaalaati iyo fariimihiisa aan gaarsiiyo, taas ayaan ku badbaadi karaa. Waman yacsi Allaha qofkii Ilaahay caasiyo warasuulahu rasuulkiisa fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama naarta jahannama khaalidiina fiiha.
Uu ku waaraya weligiis abadan, xataa ay laa yazaaluuna, kama zuulahayaan, xataa idaa ra'w, intay ka arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo ilaa ay ka arkaan waxa loo yabeecay, intay ka arkahayaan waxa loo yabeecay, ilaa ay ka arkaan kama zuulinin maaragtay baatilkii iyo gaalnimadii. Fasayaclamuuna, way ogaanayaan, man adcafu, cidda taag daran, naasiran, xagga hiilaha, wa aqalu, yar tira, cadadan, xagga tirada. Qul, waxaad tiraahdaa, in adrii ay ma adri, ma ogi, aqariibun, ma dhow yahay, maa tuucaduuna, waxaa laydin yaboxay, am amase yajcalu, wuxuu yeelay, lahu rabbi, rabbigay, amadan, muddo fog buu yeelay. Caalimu lqaybi, waxa qarsoon asaga og Rabbi subxaana wa tacaala. Falaa yudhiru, ma muujiyo Alla subxaana wa tacaala, calaa qaybihi, qaybkiisa, axadan, axadna uma muujiyo, ilaa man irtadaa, cid mooye uu raalli ka noqday, ilaa man irtadaa min rasuulin, oo rasuul ah, fainahu Ilaahi subxaanahu watacaala yasluku, wuu gelinayaa oo maaragtay waa qaadsiinayaa, min bayni yadihi, hortiisa, wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, kuwa diyaarsan oo waardiyaal buu horay iyo gadaalba ka dhigaa ciddaas, liyaclama, inuu ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shan qowl ama shan tafsiir baan ku tafsiiray, halkaas dib ugu laabta. An qad ablaquu, inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, fariimihii iyo maaragtay risaalooyinkii loo dhiibay inay gaarsiiyeen, si uu u ogaado. Wa axaata, wuu koobay, bimaa ladayhim, wixii agtooda ah Alla waa koobay. Wa axsaa, waa koobay, kulli shayin, shay kasta, cadadan, tiro ayuu maaragtay ku koobay.